Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa waxa uu maantay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Markii ay ka soo caga dhigteen garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Salaan iyo soo dhoweyn kadib ayaa hoolka nasashada ee garoonka magaalada Kismaayo waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay, islamarkaasina ka warbixiyey imaatinka wafdiga sida ay ugu faraxsan yihiin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, cadaaladda iyo arrimaha diinta maamulka Jubbaland, Doctor Aadan Inshaar Cumar, oo sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinka wafdiga, waxaana uu sheegay.
Macal wasiir, kusoo dhowow Jubbaland, gaar ahaan bahdii civil society-ga, wasaaraddii, odadhaqameedyadii iyo xubno kale oo runtii muhiima. Iyo waxaan kale oo xusid gaara mudan ragga ku soo dhoweynaya waxaa kow ka ah xildhibaanadii Jubbaland, gaar ahaan guddiga dastuurka xubnaha qaabishan, Doctor Axmed Ismaaciil iyo xildhibaan Xujaale iyo xildhibaan Cabdi Khatar, oo guddiga qaybta dastuurka noo qaabishan golaha baarlamaanka Jubbaland iyo xubno kale. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad timaadaan, una timaadaan sidii runtii dalku uu yahay iyo qaabkii aynu u horumarin lahayn barnaamijka iyo shaqada u timaadeen ee ku saabsan dastuurka iyo howlihiisa. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Wasiirka dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo isna dhankiisa hadalka qaatay ayaa sheegay in magaalada Kismaayo ay u yimaadeen sidii ururada bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee maamulka Jubbaland ay ula wadaagi lahaayeen arrimaha dib u eegista dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada, kaas oo lagu falanqayn doono arrimaha dhinaca dastuurka.
Waxaa mahad weyn noo ah aniga iyo wafdigaygaba inaan nimaano magaalada Kismaayo, caasimadda uu ah maamul goboleedka Jubbaland. Sababtaan u nimidna ay tahay wadatashi inaan la samaynaa habraacii aan ku gaari lahayn dhammaystirka ama dib u eegista dastuurka. Horey wasaaradda dastuurka shaqaalaheeda Xamar waa isku aragnay shirweyne, waxyaalo badan aan isla soo qaadnay. Haddana waxaan rajaynaynaa madaxda sare iyo wasaaradda iyo xildhibaanada iyo guddiga dastuurka oo hadda Doctor Axmed Ismaaciil lagala joogo iyo asxaabta kale iyo bahda bulshada rayidka ah inaan munaaqashadaas si dhaba u dhex galnaa, isfahamna aan ka gaarnaa habraaci aan u mari lahayn 2da sano soo socota si loo dhammaystiro dib u eegista dastuurka. Saa ogtihiinba, xukuumadda madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Xasan Khayre waxa ay wadaa wada tashiyo oo gobollada dhan iyo bulshada dhan qeybaheeda kala duwan ay kala tashanayso howlaha ama howlo qorshe howleedka u yaalla xukuumadda.
Intaasi kadib ayaa wafdiga uu hogaaminaya wasiirka dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa loo gudbiyey guriga martida maamulka Jubbaland, halkaas oo kulamo ay kula qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, kuwaas oo ay kala hadlayeen arrimaha socdaalkooda. Waxaana kulankaasi uu ka dhacay guriga martida ee ku yaalo xeebta magaalada Kismaayo. Wasiirka dastuurka dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in maalinta beriya uu kulamo la qaadan doono ururada bulshada rayidka ah ee maamulka Jubbaland, kuwaas oo inta badan lagala hadli doono arrimaha talagelinta dhinaca dastuurka. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.